Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaynu halkeeni kasii wadaynaa imtixaankeenii xisaabta ahaa ee 2025-ka ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland, fasalka form 4-ka. Waxaynu maraynay su-aashan shanaad. Su-aashani waa statistics. Xabadan koowaad qeybtan waxaa layna siiyey xogta tana layna siiyey, dabadeedna su-aalaha kan ayaa layna weydiiyey. Su-aashana iyadu waa grouped data. Marka bal aynu iskala shaqeyno. Xabadan koowaad waxaa layna ku yiri given this set, waxaa lagu siiyey setka kan. Haddaba waxaad raadisaa medianka raadi, medianka raadi, upper quartile raadi, lower quartile raadi. Medianku waa dhex furka, xogta tanina waa xog aan kooxaysnayn weeye. Marka iyada si mediankeeda loo raadiyaa, marka hore waa inaad xogta u qortaa si u kala weyn tahay. Qodobka koowaad waa inaad u qortaa sida ay u kala weyn tahay. Marka haddaynu lambaradan eegno, waxaa ugu yar 12. 12 baynu ka bilaabeynaa, 12 ayaynu ka bilaabeynaa. Waxaa ku xiga 15. Haddaynu eegno, waxaa ku xiga 15. Waxaa kusii xiga waxaa la yiraahdo 18. Waxaa kusii xiga 22. Waxaa kusii xiga, haddaynu eegno, 40. Waxaa kusii xiga 54. Waxaa kusii xiga 77. Bal iska hubino. Xogta horaa la iska tiriyaa saa isaga hubisid. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa toddoba. Taadan dambena waa inay toddoba noqotaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Sax, waan saxanahay, waa toddoba. Marka medianku marka aad dooranayso, markaad si u kala wen yihiin u qorto, waa lambarka dhexda ku jira. Marka haddaynu eegno xaggan, haddaynu saddex kasoo tagno, xaggana saddex, dhexda waxaa ku jira 22. 22 dhexda ku jira. Marka 22, xaggana saddex baa ka xiga, saddex lambar baa xaggan ka xiga. Kow, labo, saddex. Xaggana saddex baa ka xiga. Marka 22 ayuu wuxuu noqonayaa mediankeenu. Mediankeenu wuxuu noqonayaa 22. Waayahay, upper quartile. Upper quartileka muxuu noqonayaa? Upper quartileku marka aad dooranayso, waxaad dooranaysaa xogti waad kala badhay. Badhna waa ka xaggan jira, badhna waa kan xaggan jira. Marka badhka xaggaa jira ee sare baad horta calaamadsanaysaa. Badhkaas wuxuu ka kooban yahay saddex lambar. Medianka saa ka tag, medianka inta ka sarreysa waa saddexdaa lambar. Saddexdaa lambar kan dhexda kusii jira ayaa dooranaysaa, oo ah waxaa la yiraahdo 54. Saddexdaa lambar baynu upperka ka dhex dooranayna, kaas ilaa laga bilaabo kaas. Marka saddexdaas kan dhexda ugu jira waa 54. Marka upper quartileku wuxuu noqon doonaa 54. Okay, lower quartileka isaga waxaad dooranaysaa marka aad rabto saddexda dambe. Macnaha medianka waa kan halfkan dambe. Marka medianka ka tagtid, inta ka dambeysa waa inta tan. Waxaad kasii dooranaysaa kan dhexe, waxaad kasii dooranaysaa kan dhexe. Isaguna wuxuu noqonayaa 15, 15. Okay, qaybtaas saasaynu uga shaqeynay. Su-aasha waxaa laynu ku yidhi the following are the heights or inches of 40 students in class 8. Halkan waxaa lagu cabiray dherarka arday 40 arday ah, dherarkaas ku cabiran inchi. Marka 48 ilaa 50 inchi shan arday ba ahaa, 50 ilaa 52 inchi toddoba arday ba ahaa, 52 inchi ilaa 54 10 arday ba ahaa. Xogtaasaynu haysanaa. Totalku waa kan, waa 40 arday. Haddaba waxaad raadisaa the mode of this data. Xogta waxaad raadisaa badidhacaheeda raadi. Marka xogtani waa xog kooxaysan. Xogta kooxaysan modekeeda waxaa lagu helaa qaacidadeetan waa lana siiyey. Xataa qaacidadeeda waa lagu siiyey, looma baahna inaad soo xifdido oo aad shaqo kaloo badan adigu qabato, keliya qaacidadaas isticmaal. Marka lambar kow waxaa la sameeyaa, lambar kow, qodobka koowaad, waxaad dhehaysaa, waxaad eegaysaa frequency-gan keebaa ugu badan. Hadda waxaan aragnaa lambar 10 baa ugu badan. Marka qaybtaas lambar 10 baad dooranaysaa. Marka waxaad isla dooranaysaa classkan oo dhan. 10 baan doortay. Marka waxaan dooran doonaa classkan iska dhan, qaybtaas iska dhan baan calaamadsan doonaa. Qaybtaas iska dhan ayaan calaamadsan doonaa. Waayahay, qalinkayga yar istaagaya iska bedelo. Qaybtaas oo dhan baan calaamadsan doonaa. Marka ay saa tahay ba waxaan dhihi doonaa, marka qaacideetanna waa inaan fahmaa. Haddaba qaacideetan waa inaan fahmaa xarfahaas maxay u taagan yihiin. Horta F1 maxay u taagan tahay? Qaybtan aad dooratay frequency-geeda bay u taagan tahay oo waa 10. Qaybtaas waxay u taagan tahay 10.
Okay, oo laga jaray F1. F1 waxa ay u taagan tahay qaybtan aad dooratay frequency-ga 10-ka ah kan ka horeeya waa 7. FM kan isagu waa 10 haddaan sheegnay, F1 kan waa 7 haddaan sheegnay, uma baahnin. F2-ga kan, FM kan isagana waynu sheegnayoo FM waa 10 isaguna. F2 baa halkaa ii yaalla, F2 halkaa labada ah. Marka F2 isagu wuxuu u taagan yahay frequency-gan aad dooratay kan ka dambeeyo ah 9. Marka dhib ma leh. LM kan wuxuu u taagan yahay waxa la yiraahdo classkaagan baa wuxuu kala baxaa, qaybtan waa lower, qaybtan waa upper. Marka kan hore buu u taagan yahay. LM taasi waxay u taagan tahay kan hore 52-da ah. Okay, marka aynu ku bedbedelano, kan wuxuu u taagan yahay baynu nidhi 52. Okay, haddii aynu ku bedbedelano halkaa LM ta aynu ku bedelano 52, aynu dhahno 52 oo lagu daray xagga sare maxaa yaal? 10 oo laga jaray 7 ay taalla, 10 oo laga jaray 7 oo loo qaybiyey. Xagga hoose maxaa yaal? 10 oo laga jaray 7, 10 oo laga jaray 7 oo lagu sii daray 10 oo laga jaray 9, 10 oo laga jaray 9 waaya, oo lagu dhuftay h. H taasaana haddaaya qorin, oo lagu dhuftay h. H iyadu waxay u taagan tahay classkaagan inta isu jiro ama labadaasoo la kala jaray, 54 iyo 52 haddaynu kala jarno waa 2. H taas iyadu waxay ku taagan tahay 2. Marka oo lagu dhuftay 2, halkaa dad kuwaa sare ku dhufatana waa caadi. Halkaas dad ka qorto, inta badan halkaas qurux badan inaad ku qorto. Labadaas sare markaa soo kala jarto waad labadana kusii dhufanaysaa. Okay, marka waxaan dhihi doonaa halkani waa 52 oo lagu daray labada sare haddaynu kala jarno, 10 oo laga jaray 7 waa 3 oo loo qaybiyey. Labadan haddaynu kala jarnona, 10 oo laga jaray 7 iyaduna waa 3 oo lagu daray 10 oo laga jaray hal labo, 10 oo laga jaray 9-na waa 1 oo lagu dhuftay 2. Saasaad dhahaysaa. Waayahay, waxaad dhihi doontaa haddaba halkani waa 52 oo lagu daray labadaas sare isku dhufo waa 6, saddex laba ku dhufo waa 6 oo loo qaybiyey baa dhahaysaa. Labadan hoosena isu gey waa 4. Marka waxaan dhihi doonaa jajabkan oo kale, kan waa jajab sarreeye hooseeyuu leeyahay, waa la fududayn karaa. Kan oo kale xaggan waxaad u qaybinaysaa 2 waa 3, xaggan waxaad u qaybinaysaa waxa la yiraahdo labaad u qaybinaysaa, iyadana waxaa kaaga soo hadhaya 2. Marka saddex oo loo qaybshay laba ay noqotay, saddex oo loo qaybshay labo, saddex oo loo qaybshay labana waa 1.5. Marka 1.5 halka waxaa iga soo baxay 1.5, 52 oo lagu daray 1.5, 1.5. Okay, 52 haddaynu 1.5 ku darno waa 53.5. Waayahay, qaybtaasna sidaas ayaynu kaga shaqaynay statisticska ah. Bal aynu isla eegno qaybtan lixaad. Qaybta tani waa cutubka la yiraahdo, su-aashan lixaad waa su-aasha la yiraahdo transformation. Chapterkan transformation geometry ayaa su-aashan laga soo qaatay. Su-aashan waxaa laynu ku yidhi koowaad sawirkanaa layna siiyey. Marka waxaa laynu ku yidhi "Look the above diagram", sawirkan sare eeg, kadibna su-aalahan ka jawaab. Eeda waxaa laynu yidhi "The single transformation maps T1 directly to T3". Haddii T1 oo ah sawirka kan uu isu bedelay T3 oo halkaa T3 la geeyey, waayahay, is translation, meesha waxaa ka dhacay translation. Haddii T1 kaas halkaas la geeyey, meesha waxaa ka dhacay translation ama jiidid. Waayahay, jiidista la jiidayna waa vector columnka ah. Marka vector columnkaas aad u buuxinaysa. Meeshan translation baa ka dhacay, T1 buu joogay shapekaasi, waa la jiiday, halkaasaa la geeyey, waa T3 buu noqday. Marka waxaa meesha ka dhacay waa translation. Translationka iyo astaamihiisa iyo waxaas waa garanaynaa, form 3gaas fiican loogu dhigtaa. Marka translationka waa in shapeka lasoo qaado, positionkiisa laga bedelo oo position kale la dhigo, laakiin wax kale aan shapekiisa ka bedelin. Okay, marka inta la jiiday baad sheegaysaa. Marka inta la jiiday, vector columnka la jiiday, x iyo y baynu kala saaraynaa. X2 waa inta midig ama bidix loo jiiday. Marka waxaan aragnaa bahalkan waxaa loo jiiday midig baa horta loo jiiday. T1 buu ahaa, xagga midigtaa loo jiiday. Halkaas waxaan ogaanay inay x2 plus tahay. Haddii bidix loo jiidana x2 waa minus. Okay, intee baa la jiiday? Laba point oo isku mid ah baynu qabsanaynaa. Tusaale ahaan T1-ka waxaanu qabsanaynaa cidhifkaa dambe, waxaanu kaloo qabsanaynaa T3 cidhifkeeda dambe. Labada cidhif baynu isu eegaynaa. Haddaa labada sare isu eegtana waa caadi, haddaa labada tan isu eegtana waa caadi. Deedna labadaas intay isu jiraan baynu eegaynaa. Waxaan dhihi doonaa, waa tirinaynaa hadday: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waa 10. Laymankaa yaryar halkaa ku qorqoran waa xisaab.
Nimankaas waxaa la rabaa inaad step kasta garanayso. Weli waxaa laga yaabaa halkan inuu si fiican u muuqan oo kani koob yahay, laakiin imtixaanku waa kala dhisan yahay markaa gelisid. Marka xt waxay noqotay 10 oo plus ah. Haddii 10-ka xaggan loo soo dhaqaaqi lahaa, 10 minus ay noqon lahayd haddaan xaggan kasoo bilaabi lahayn. Laakiin hadda kanaan ka bilaabayna oo dhankan aan u dhaqaaqaynaa. Ilaa waxaa layna ku yidhi T1 to, waxaa layna ku yidhi T1 directly to T3. Marka xaggan ka dhaqaaqaynaa oo halkaas aynu tegaynaa. Xt 10 bay noqotay. Y-dii baa inoo hadhay. Y-dii waxaynu eegaynaa dee labadan line aynu isu tirinaynay waa simeyn, hal line bay saaran yihiin. Korna umay kicin, hoosna umay san dhicin. Hadduu kani sarreyn lahaa, marka +1 iyo +2 iyo buu noqon lahaa. Hadduu hooseyn lahaana -1, -2, tira minus ayuu noqon lahaa. Laakiin hadda ma kala sarreeyaan, hal line bay wada saaran yihiin. Mar haddayna kala sarreyn oo hal line wada saaran yihiin, waa zero wey. The single transformation maps T1 to T2. Transformation baa dhacay. Transformationkaas T1 ayaa waxay noqotay T2, waana reflection transformationkaas dhacay. Haddii T1 ay T2 noqotay, waa reflection in the line. Haddaba reflectionkaas lineka uu ka dhacay waa lineka uu ka dhacay baa lana ka rabaa. Marka waxaa jiray reflection markaynu barayno wax la yiraahdo mirror line ama reflection line. Marka reflection linekaas baa layna weydiiyey. Marka reflection lineku waa lineka labada shape u dhexeeya, waa linekaas dhexe buu noqonaya, lineka u dhexeeya linekaasuu noqonaya reflection lineku. Linekaasna wuxuu saaran yahay -4-ka ayuu saaran yahay. Marka waxaan dhahaynaa lineka uu ka dhacay waa x, waa line x ah horta. X buu saaran yahay, waa kan lineka x, wuxuuna ka saaran yahay -4. Waayahay, su-aashaas transformationka ahna sidaas ayaynu uga shaqaynay. Bal aynu eegno su-aashan limitka ah. Su-aashan limitka ah marka hore waxaa la sameeyaa qiimahan ay x to x approaches baa laynu ku yidhi. Marka qiimahan ay x kusii dhowaanayso ayaa waxaa lagu bedelaa waxaa la yirahdo meel kastoo x ah. Chapterkan limitka ah isagoo dhammaystiran channelkeena ku jira, marka si fiican uga soo daawo ardayow, iyadoo tusaalayaasha buugga aan hal xabo laga boodin oo sidooda looga shaqaynayo. Okay, haddaba waxaynu samayn doonaa inaynu meesha afarta ah ku bedelno, meel kastoo x aynu afar ku bedelno. Waxaan dhahaynaa afar oo lagu daray 12 oo lagu daray 12 oo loo qaybiyey x tana afar ku bedel oo laga jaray labo. Waayahay, labada sare haddii aynu isu geyno, afar oo lagu daray 12 waxa weeye 16 oo loo qaybiyey labada tan haddaynu kala jarno, afar oo laga jaray labona waa labo, 16 haddaynu labo u qaybinana waa sideed. Okay, xabadan iyaduna waa functionkii. Weli xisaabtii form three-gana ku jirnaa. Tanna waa functionskii. Marka f x baynu haysanaa, functionka intaasaynu haysanaa, functionka kalena intaasaynu haysanaa. F of g 5 baa laynu ku yidhi. Labadaas f of g isku dar, dabeedna 5 kusii dar. Okay, marka hore f of g baynu raadinayna. F of g waxa weeyaan, so f tuma horeyso. Functionkan waa f, functionkan waa g. Marka function f taa horeysa, functionka f soo qaad. Hadduu g du horeysona, functionka g soo qaad. Hadda laakiin f taa inoo horeysa, functionkan f baynu soo qaadaynaa, x plus 1 soo qaadnay. Meesha x taa baynu wax ku bedeli doonaa functionka g. Functionka g waa x minus 4 soo maa? X minus 4 buu leeyahay. Haddaba meesha x ta ah baynu x minus 4 ku bedelaynaa, x minus 4 plus 1 kaas isoo qoran. X t meesha plus 1 ki waa kan siisiya, meesha x taalay laakiin waxaa lagu bedelay x minus 4. Okay, labada tani maxay noqonayaan? Labadan tiro waxaa kasoo bixi doonaa x minus 3 minus 3. Labadan tiro waa kala calaamad, way kala go'ayaan, waxayna qaadan doonaan tirada weyn calaamadeeda. Okay, marka meesha waxaa ka soo baxay x minus 3. Hadda markay saa tahay, waxaan isku daray f iyo g, f of g weeye intaas. Okay, haddaan rabo f of g 5 inaan raadiyo, haddaan rabo meesha x ta baan shan kusii bedelayaa. Meesha x ta baan shan kusii bedelaya. Waxaan dhahayaa x minus 3 bay ahayd, x minus 3 ga shan igu sii bedel x ta, shan oo laga jaray saddex oo la mid ah labo, oo la mid ah.
Waayahay, maantana halka haynoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta physicska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, nootiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo.
Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda ku qoran.